Abaartii xagee jidheen? Abaartii annagu wayka lacag baan wadhaa. Abaartii xagee jidheen? Nimankiina dibadda ka yimi, abaartii xagee jidheen? Salaamiga xagee jidheen? Wargalo xagee joogteen? Meesha xabadda ka ridaayey in Ciise Mudan Wargalo Sabuub xagee joogteen? Nimankii akhwaanka oo nimana kan dhalay, nimana kan hadda jooga akhwaan baa dhalay, bala socotaa. Nimana kan lagu leeyahay waxaa weeye Shabaab, asal akhwaan baa dhalay. Kowdhe, xagee joogteen Arbacadii Saliid? Xagee joogteen? Lacag baan wadhaa, lacagta ayaa waa keentaan booshe. Kowdhe, marka nin wadaniyaa yimi, nin wadaniya. War wadanigaas aan Saliid ka bixin oo Wargalo ka bixin oo dhinacaan isku hayno aan been ahayn. Markay gabdhaha Mudug leeyihin, warbidahaasu muxuu gartay intaan ka khudbeeye Bacad Weyn waa wayna taagan yahay. War wadanigii baa yimi, war wadani baa yimi, doorta. War ninkaa hala doorto. War lacag baan wadhaa dambe haynoo soo celina, lacag baan wadhaa, haynoo soo celinina, lacag baan wadhaa, haynoo soo celinina. Barfasoor baan oo borso khaliya wataa, haynoo soo celinina. Barfasoor baan oo borso khaliya wataa, haynoo soo celinina.
Waraa baabuurka ka baneeya, ka baneeya, ka baneeya, fadlan ka baneeya halkaa. Jenaraal Khaliif Ciise Mudan ayaa dadkan aad kaamirada uga jeedaan ay isugu soo baxeen maanta. Waa dad aad u fara badan. Dadweynaha faraha badan ayaa ku gadaaman barxadda magaalada Garowe. Meel la istaaga ma leh. Hadda soo gelin live.
Aan ku kacday waxaarkayga xagee jideen? Wargalo ayaa
U dhib microphone, u dhib.
Lacag baan wadaa, lacag baan wadaa.
Horta marka hore soo dhaweynaynaa isbeddelka doorashada Puntland 2019. Waxaa kaloo soo dhaweynaynaa Jenaraal Khaliif Ciise Mudan. Maanta waad ogtihiin dalka, waad ogtihiin waa maalin ciidan. Maanta dalku wuxuu u baahan yahay askari. Khaliif Ciise Mudanna wuxuu ahaa halgamayaashii iyo raggii u soo mintiday Puntland oo saraakiisha ahaa, asaasayaashii Puntlandna waa ahaa. Wuxuu xaq u leeyahay in la soo dhoweeyo. Wuxuu yaqaanaa qofka la yidhaahdo Xalima Puntland. Ninaan Xalima Puntland aqoon Puntland inuu doorasho ka doono maaha. Ninaan aqoon dadkii isku keenay Puntland.
Aniga waxaa la yidhahdaa Maxamed Soomaali, Jenaraal Khaliif Ciise Mudan, saldhigga sareeya guudka Xaashi ee Balidoogle ku yaalla. Markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay dalka xukuntay, Khaliif Ciise saddex birgeyd oo saldhigga sareeya guudka Calimataan Xaashi, guutada lixaad kamaandowsteedol, saldhigga sareeya guud difaaca xilka ee guutada 43aad, saddexdaa guutuu isku haystay. Weligeed saddexdaa guuta weligeed wax ka xumaada lama arag. Khaliif Ciise intuu xukumi jiray waxay ahaayeen ciidan midaysan oo mida oo run ahaantii sida ay ciidamadaasi u dhisan yihiin, sida ay maaragtay direyskoodii.
Kiisamaha wade Soomaalida mideeyayo, kiisamaha wade Soomaalida mideeyayo, waa ku daba soconaaye, suran quraana wada mariyey, soo majeestihiyo Soomaalidu u siman tahayow, safarkaagu waa qayre iyo samaad barwaaqaade. Soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow, soo dhowow.
Sannada badan siliciyo dhib soo marayey, ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, adigay ku sugayaano kuu sacaabatumayaane, adigay ku sugayaano kuu sacaabatumayaane. Soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheeno, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheeno, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheeno, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheeno, soo dhowow.